Maxamed Maxamuud Sarreeye oo ka mid ah ardayda bishan ka qalin jabinaysa kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Golis waxa uu markii ugu horreysay dalka ku soo bandhigay barnaamijyo cusub oo ku shaqaynaya moobilada ama telefoonka gacanta, kuwaasi oo kala ah kaydka buugaagta iyo barnaamij uu sameeyey jaamacadda Golis. Haddaba xaflad ballaadhan oo lagu daahfurayey barnaamijkani uu maskax maalkani da'da yari ku soo bandhigayey ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis, arday iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana madasha hadallo kooban ka jeediyey Fu'aad Cabdirashiid oo ka mid ah macallimiinta kuliyadda ICT-ga, Cabdilaahi Abshir oo ah hormuudka kuliyadda ICT-ga, iyo Nuuraddiin Ibraahin Aw Cabdi, xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga Waddani, iyo Cabdalle Sacad oo ah hormuudka hormuudada jaamacadda Golis.
Macallin ahaan markii aan soo jeegareeyey, dabcan aan eegay barnaamijkani, waa barnaamij aad u qiimo badan, waa barnaamij laga faa'iidaysan karayo, waa barnaamij functionalitygiisa, designkiisa iyo shaqadu qabanayo intaba runtii aan aad iyo aad runtii uga helay weeyaan.
Maxamed isagoo dhinac ka wada projectkii jaamacadda oo aan labadan uu sameeyey midna ahayn ayuu haddana ku guulaystay inuu caawa inagu qanciyo, ina soo tuso wax waddankeena dhif ku ah. Hadday jiraanna kuwa jira ee mobile applicationska waddanka lagu isticmaala yihiin qaar dibadaha laga soo sameeyey oo sancadoodu aanay waddanka la jaanqaadkiisa aada ugu habboonayn.
Dadkeenna markaad eegto waa dad hibo iyo fikir leh, haddii laga faa'iidaystana wax fara badan soo kordhin kara. Anigu markii ugu horreysaan arko application afka Soomaaliga ka turjumaya oo wax lagu qoro wuxuu ahaa kay ku urursan yihiin gabayadii Hadraawi. Waxaan u malaya dhammaanteen aad baynu u wada aragnay. Wax badan buu taray oo waxa laga maarmay in la qaato dee buuggii weynaaya Halkaraan ayaa moobilkaaga kuugu jira, aad wax ka baranaysaa, aad wax kala soo baxaysaa, waxaad u baahantahay ka dheehan karaysaa.
Golis appka uu Maxamed sameeyey annagu jaamacad ahaan sidiisaanu ku qaadanayna. Waxaanu doonaynaa in uu ahaado kaa hadda la diyaariyey ka ay Golis ku howlgelayso. Maxamed si aanu u dhiirigelinna isaga, inta kale ee joogta jaamacadda ee ku hadhayna aanu iyagana tusno halka uu naga taagan yahay qofka innovationka sameeya, sidaanu u dhiirigelinayno oon idinku riixayno inaad idina la timaadaan dadaallo kuwan oo kale ah. Waxaanu sidoo kale Maxamed ugu ballan qaadaynaa in laga bilaabo maanta isaga iyo oggolaanshihiisay ku xidhantahe aanu u aqoonsanay inuu shaqaale ka mid a jaamacadda Golis noqdo.
Ugu dambeynna waxaa madasha ka hadlay wiilkani muhindiska ah ee soo bandhigayay barnaamijkani cusub.
Dunidan maanta maalin walba isbeddel baa ka dhacaya, isbeddel dhinaca tiknolojiyadda ah. Mid ka mid a tiknolojiyadaha sanadahan dambe aadka u hirgalay, saameynta weyn yeeshay, isticmaalka tirada badan la yeeshay, dunida caalamku si weyn u isticmaalaan, waxa weeye waxa loo yaqaano mobile apps, barnaamijyada ku shaqeeya moobiladu. Laba barnaamij baan halkan kusoo bandhigaya caawa. Ka koowaad waa Golis University, barnaamij u gaara Golis University. Waxaan halkan soo bandhigayaa barnaamij kale oo app oo la dhaho kaydka bugaagta. Hal barnaamij oo aad moobilkaaga kusoo dejisato wuxuu u dhigan yahay maktabad dhan buu u dhigan yahay. Barnaamijka kaydka bugaagta waxaa ku jira tiro ku dhow 40 buug.
Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.